Waxaa meel xiise la maray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo sanadkan loo ciyaarayo si ka duwan sanadii lasoo dhaafay. Caawa waxaa jiri doona kulan xiiso badan oo dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich, oo si weyn uga xifaaltama horyaalka Yurub ee UEFA Champions League. Kulankan waxuu noqon doonaa kulan weyn, labada dhinac ay si weyn ugu xifaaltami doonaan. Wiilasha ay hogaamiyo Hansi Flick waxa uu ka hortegi doonaa ama uu soo dhawey doonaa caawa 4 saac oo habeenimo wiilasha uu hogaamiyo Victor Kompany ee Bayern Munich. Kulan xiiso badan ayuu kulankaasi noqon doonaa, iyadoo sanadii lasoo dhaafay kulankan ay si weyn ugu gacan sareysay kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo Barcelona aad looga gacan sareeyay, iyadoo la xasuusto guuldaradii taariikhiga ahaa ee 8-2 ee lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu adkaaday kooxda Bayern Munich. Waa xusid mudan in macalinkii waqtigaas hogaaminaya Bayern Munich oo waqti xaadirkan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Su'aashiisa weydiinta mudan waxay tahay, mar kale Hansi Flick isagoo Bayern hogaaminaya guuldaradii ugu geystay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaan muu aari doonaa iyadoo isagoo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Barca? Su'aalahaas iyo su'aalo kale waxaan weydiinay dadyow ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyagoo siyaabo kala duwan ra'yigooda u dhiibtay kulankan xiisaha badan.
Wallahi aniga aragtideyda waxaan taageersanahay Bayern. Waxaana dhihi lahay waqti badan aan taageeri jiray Bayern Munich, waa tiim adag oo waqti badan soo jiray. Marka Barcelona animaba lay tusi karaba, shakhsi ahaanteeda ma taageersani. Waxaan taageersanahay Bayern Munich. Kulanka championkan waa ka raynayna insha Allah, hadduusa amar kala dhicin.
Waayahay, Barcelona waxay ku jirtaa waqtigeedii waanaa kulamadii ugu dambeeyey horyaalka bandhig fiican oo soo bandhiga macallin Hansi Flick. Sidee u dhigi kartaa marka Barca oo laga badin karaa kulankan?
Wallaahi waxaan waa kubad, kubadna cadaan iyo madow waaye. Wax walbay soo bandhigaan, waxaa kasii fiican nasiibkii. Waa cadaan iyo madow kubadda, marka waa nin walba u dhexeeya. Marka adigoo soo dhisay mise adigoo jahdi badan soo geliya kula gadoomi kartaa. Marka lama dhihi karo saas, lama dhihi karo. Marka shakhsi ahaanteeda Bayern taageersanahay. Insha Allah kulankan waa badinaysaa.
Ciyaartu dhamaanayso?
Natiijada ugu dhamay waxay ku dhamaanaya 2-1, Bayern labada ku badinaya.
Aad iyo aad waa kulan runtii xiise leh. Labada koox marka la isbarbar dhigo waayihii u dambeeyey de waa isku bandhig ma ahayn. Runtii Barcelona waxaan maleynayaa sanadkan in ay xoogaa maaragtay dhaanto sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Macalin Hansi Flick iyo ciyaartooydiisana runtii ay kulamadii u dambeeyey dhigayeen wacdaro aad iyo aad loo maaragtay loola dhacay. Kulanka caawa Barca runtii waxaan isleeyahay waxaan u saadaalinayaa guul.
Waayahay.
Baayaheedayna ku jirtaa.
Bayern iyo Barca markii kulmadii ugu dambeeyay ciyaaraha dib loo raaco, waxa sanadkii ugu dambeeyay isqabteen home iyo away adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona.
Aad iyo aad.
Sidee u dhigi kartaa marka, iyadoona xasuusano guuldaradii weyneed ee 8-2 ahayd?
Aad iyo aad.
Sidee u dhigi kartaa marka Barca badinayso?
Kubadda cagta marka laga hadlaayo waxaa lagu qiimeeyaa dee dhowaanahan labada koox bandhigeeda ay sameynayeen. Marka la fiiriyo Barca kulamadii u dambeeyey horyaalka wacdara aad iyo aad ay dhigayeen oo runtii kubadda wax badanaa iska bedelay macalinkaasoo u yimid. Bayern runtii koox la dheelsan kara ma aha, waa koox aad iyo aad maaragtay dee awooddeeda bannaanka iska taalo, laakiin saadaasheeda Barca badinayso, waxayna ku badinaysaa 3 gool iyo 1.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, ku magac dheer Jilnaq. Kulanka caawa Champions League Barcelona iyo Bayern, aan hadda micisi oo fikirkeyga oo dhiibo, waxa aan badina Bayern.
Waayahay, sidee ku dhigi kartaa Bayern oo badin kartaa iyadoo Barcelona aan ognahay awooddeeda iyo kulamada ugu dambeysay waxay sameynayeen?
Wallaahi horta macnaha Barcelona waa caawa naadi adag waaye, balse aniga maadaama taageerihii Bayern ahay, galabta waxaa jeclahay in badiso Bayern. Waxaa kulankaas ku dhamaanaa 2-1 ku dhamaanaysaa.
Waa dhowahay, maasha Allah. Magaciisa Cabdi Ibraahim. Waa kulankaas waa kulan aad iyo aad u weyn, waxaana aniga taageersanahay Barcelona.
Waayahay, Barcelona waxaad sheegtay inay badinayso, bal maxay tahay sababtay ku badinayso Barca iyadoo ognahay in kulamada ugu dambeeyay ku awood sareysa kooxda Bayern?
Waa ciyaar horta waa laba mid, waa guul iyo guul darro wey. Marka aniga aragti ahaanteyda hadda Barcelona sii hore waa ka bedelan tahay, balse waa Bayern Munich waa naadi weyn, waa tiim adag waa, laakiin sidii hore hadda wax badan wuu ka bedelay macalinka waa Barcelona. Waxaan hadda guusha u rajaynaa Barcelona.
Waayahay, natiijada ugu dambeysa ku dhamaan karta ciyaarta?
Waxay ku dhammaan doontaa anigii saadaal ahaanteyda 3-1, waxaana ku badinaysa Barcelona.
Axmed Bareer Xamud, Hiiraanweyn, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.